Hadlaya magaca bahweynta isboortiga Toronto, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan ku soo dhaweyno magaalada Toronto saaxiibkeen, walaalkeen Maclow oo nooga yimid waddanka Ingiriiska. Maclow, dadkan dhammaantiis waa istaqaaniin oo waad arki jirtay. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Toronto. Haddana hadalka waxaan u gudbinayaa Professor Muuse oo jooga meesha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa horta waa noo wada farxad reer Toronto haddaan nahay in saaxiibkayna isboortiga nagula jiray ayaan soo dhoweynay, Maclow. Reer Toronto haddaan nahay, hal dardaaran waxaan rabi lahaa ama jeclahay: meelahaan ku wada cayaarno waa garoomadii odayaasha. Annaka garoonkayna 2da saac hore caruuraa iskale, caruurta annaka number one noo ah. Waxaan jeclaan lahaa idinkana inaad sida noqotaan. Xaafadda Cabdi Dheere caruurtaa number one ah, ka bacdi odayaasha Axadda ay cayaaraan. Marka inta dadka kale waxaan jeclaan lahayn ayagana sidoo kale inay sameeyaan, maadaama aan nahay bahweynta kubadda cagta Soomaaliyana qayb badan ka soo qaadanay. Maxaa caruurtayna wax ugu qaban weyne? Ma suuroobaysaa inaan horyaal u qabanno caruurta? Basketball waa sanadkii saddexaad ay marwayin inay horyaal qabtaan sano walbaba. Kubadda cagta maxaa dhacay? Yay sugayeen caruurtayna? Ma jiraan dadan annaka ahayn ay sugayeen. Waa carruurta annaka aan dhalnay ama adeer aan u nahay ama. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan marun ka fariisano sideen carruurta aan horyaal ugu qabanaa. Da-dii la haayo qolo walbaba tababaryaalna aad noqotaan. Idinka waxbaa laidin soo geliyey, carruurtiina wax geliyey, meeshaana ku beertaan. Waa ka baxay, igaraa lahaad haddaan xoogaa idin weerar. Asalaamu calaykum.
Waxaan runtii aan aad iyo aad u jeclahay inaan magaalada Toronto marna kusoo dhaweyno, mar labaadna aan sii sogotino Maxamed Maclow Nuur oo runtii ahaa marna fanaan, especially gaar ahaan dadka farsamo yaqaaniinta faraha ka shaqeeya, marna ahaa taageerayaasha oo waaweyn ee waddanka, gaar ahaan jeeyaha dirwaaska ahaa. Marka Maclow runtii wuxuu ahaa nin aynu wakti badan wax soo wada marnay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaan runtii aad ugu faraxsanay inaan kusoo dhaweyno ee Toronto, isagoo markii hore nagu soo dhaweeya Ingiriiska. Maalmo dhexaas maraan tagnay oo aynu ciyaaro iyo barnaamijyo oo aynu kusoo bandhignay barnaamijkii Ingiriiska. Marka waxaa kaloo iyadana sidoo kale farxad aad iyo aad u weyn noo muujinaysa caawa inaan la kulno sidoo kale ragga odayaasha ahaa ee sumcadda weyn ku lahaa isboortiga Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd kubadda cagta, kubadda koleyga, tababaryaashii, macallimiintii jaamacadaha, raggii wax kasoo dhig oo dhan, ciyaartoyda waaweyneed iyagoo wada joogaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay mar kasta inaan wada kulanno oo aynu xaflado noocan ah oo yarar ah dadku inay wada yeeshaan. Runtii waxaan aaminsanahay aniga intaan hadda noo hartay oo ah dadku intay kala sii fogaan lahaayeen, waxaa runtii aad u wanaagsan inay isu wada dhawaadaan oo ay iscazumaan, wixii macluumaad ah noloshooda, caafimaadkooda, sidaad macluumaadku sidoo kale sida ubadka aanu waddankan aan qurbaha ku wada joogno loo caawin lahaa, iyadan sidoo kale oo barnaamijyo isugu imaan lahaa. Marka reform badan ayuu u baahan yahay waxqabadkiisa isboortiga Soomaaliyeed, inkastoo xafladtan gaar ahaan aynu leenahay caawa uu leeyahay, xaqna uu leeyahay Maxamed Maclow Nuur inaan kusoo dhaweyno, isaga oo hadda qaybtan marka isaga waa laba qaybood, marna dhinaca fanku aadaa, marna dhinaca isboortiga isagoo. Marka maadaama caawa ay tahay inaan kusoo dhaweyno dhinaca isboortiga, weliba raggiisii odayaasha uga weynaa ee magaaladan caawa ee halkan ay joogaan.
Waxaan ku leenahay Maxamed Macluw, kusoo dhawow Toronto. Insha Allahu tacaala habeenka Jimcaha Sabtiga soo galayna xaflad lagu dhigi doono waa kasoo qayb geli doona insha Allahu tacaala, oo aynu hadda barnaamijkeeda ku dhex jirno. Anugu hadalkayga ma jecel inaan kusii dheereeyo, laakiin intaasaan kaga baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay annagoo muddo dheer oo Xamar aan isku caajirnay ama isku foorja jirnay ama baloolidii, haddana mar labaad anagoo casheynayno inuu Ilaahay kulmo isku keenkeeno waddankan aan joogno Canada la dhaho. Horta waa Ilaahay mahadiis. Ilahayna waxaan ugu rajeynaya dadkan kale ama Soomaalida kala maqan inuu Ilaahay niyaddooda saas oo kale usu keeno. Marka caawadaad fiirisid, haddaan u hadalno qola kasta waa fadhiyaa, haddaan u hadalno koox aan koox kasta oo isdhex banaa jirnay waa kamid yihiin laacabiintii, haddaan ka hadalno xidigihii qaranka way kamid yihiin, haddaan ka hadalno madaxdii iyo macalimiintana waa kamid yihiin. Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay habka lagu soo dhaweeyey dalka Canada, gaar ahaan cayaartooyda, fanaaniinta, qolada idaacadaha, telefishinada, si aad iyo aad oo u qiiro leh oo aan malaysanayn ay igu soo dhaweeyeen. Waan idinku mahad celinayaa intaas walaaltinimadaas, soomaalinimadaas, islaamnimadaas aad igu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsanteen. Haddana waxaan u dhiibayaa warka wiilkayga igu yaraay Mukhtaar.
Marka hore aniga waxaan dhahnay macluum, waxaan dhahnay loo xir, macnaha waxaan diidayna hadalka badan aan diidaynay. Runtii dad kale oo khayr waaweyn waa joogaan meeshaan oo iga lahaayeen inay ayagana qaataan runtii, fahmino. Marka waxaan leenahay tiro Macluum, kusoo dhawaaw magaalada Toronto. Haddaan nahay bahdii sportiska, waxaan ku leenahay soo dhawaaw aad iyo aad. Walaalaha nahay, markastoo kula joognaa, waxaa waaye gacan weyn gaas geysanaynaa. Marka insha Allah doorka noqdane waa soo joognaa. Marka waana ku mahadsantahay asaga soo dhaweysay. Hadalkiina waa lasoo gaabiyey kole oo dadkii odaasha ayaa qaata hadalka, warkiisa ayaa sheegay. Marka aniga wax kale aan kusii daro male. Marka waa mahadsantiin, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmede ninaad duceeyey saddex jeero, wuxuu yidhi hurdo, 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 saddex jeer. Markaasaa la yidhi xataa odagu waa naseexinaaba ya hurdo, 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 maxay tahay? Wuxuu yidhi markaasaa la yidhi, oday, maxaa ka wadaa waxaas hurdo, hurdo, hurdo? Wuxuu yidhi dhegeysta, nin caafimaad qaba ma seexdaa? Haa, caafimaad.
Alxamdulilah.
Caafimaad. Nin cudur qaba ma seexdo. Marka caafimaad waayo hurdadaas. Kow, wuxuu yidhi nin gaajaysan ma seexdaa? Maya buuri. Gaajada Allah naga hayo, waa hurdaynaa.
Xabadii
Ta labaad, ta saddexaad, wuxuu yidhi nin kanooni xabad iyo madaafiicay ku socoto ma hurdaa? Maya. Nabadgelyo Ilaahay ana siiyo. Saasuu saddexda maarta saasuu ku yidhi hadda.
Macluum, waxaa jirtay oo kale xiriirka Soomaalida kubadda koleyga waxaa ilaa iyo hadda guddoomiye u ah Aadan Xaaji Yabaro Wiish oo Muqdisho joogaa jira. Rag far waxaa kaloo jira tababaraha xulka qaranka ee kubadda koleyga oo asna oo hadda dibadda jooga, Cumar Anyeelo. Waxaa kaloo jooga nin kale oo asagana runtii dhalinyaro ah oo la yirahdo Engineer Bano, oo asagana guddoomiye ku-xigeenka kubadda koleyga ah, weliba xiriirka caalamiga u qaabilsan. Asaga iyo Duraan iyo Cumar Anyeelo ay ka qayb galeen cayaarihii Olombikada ee lagu qabtay dalka Shiinaha. Ka waran xiriirka Soomaalida kubadda koleyga ee ururkan cusub, wax xiriira ma ka dhexeeya mise waa laba urur oo kala socota wey?
Maya, way wada socdaan. Hadday wada soco laheen yaa xagga male qayb gelin lahayn.
Haye, marka adigu labadan urur runtii, Cumar Anyeelo maadaama asaga cayaartooy uu ahaa runtii ilaa heer qaranna kama gaarin kubadda koleyga, cayaartooy kaga sarreysay, macalimiin kaga aqoon badan baa joogay. Marka tababaraha xulka qaranka inuu noqdo asaga, sow cayaartooydii ama macalimiintii meesha joogtay si kale uma arki karaan?
Walaali, waxaan u arkaa maanta Soomaali ama macalinkii hore ahaw ama macalinkii hadda ahaw ama laacibkii hore ahaw ama laacibka hadda ahaw, ninkiiba wax wadaayo oo magaca Soomaaliya wax ku wadaayo, aniga macloo ahan waa taageersanahay.